Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, wapenzi mtazamaji, natumai mko buheri wa afya popote pale upo. Kama una jambo la kusema, basi jiungana nasi na mimi mwanahabari mtukufu Janno Bare. Tumekuandalia habari kemkem katika ndani na nje shule, tayari kwa kuandalia visawe hivi punde moja kwa moja yopata ya yomo. Matokeo bora wa mtihani wa kitaifa mwaka uliopita shuleni, makala kuhusu matumizi ya mihadarati, changamoto shuleni na hatimaye makala ya Heka Heka. Unaweza tutumania arifa zako kupitia ofisi ya Baba Muhammad au ukipenda @SautiyaLafeyBoys. Matokeo ya mtihani wa kitaifa za shule ya upili zimetangazwa kaunti nzima kwa kutia dafu. Mwanahabari wetu Abdisamad ana mengi la kusema.
Matokeo mtihani wa kitaifa za shule za upili, matokeo ya mtihani wa kitaifa za shule za upili nchini iliweza kutangazwa na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha mnamo tarehe 22 mwezi Aprili mwaka 2022 katika shule ya upili ya Lafey. Idadi ya wanafunzi ambao walifanya mtihani hiyo walikuwa 77. Kati ya wanafunzi hao, wanafunzi 56 walifanikiwa kujiunga chuo kikuu ndani za nchi na hata ughaibuni. Hii iliweza kusababishwa na juhudi za walimu kwa kuraukia mapema kuja shuleni na kutekeleza jukumu wao wa kufundisha, ushauri na mawaidha ya walimu kwa wanafunzi kila uchao, kwa kuhakikisha wanafunzi watimize ndoto zao ili kujiunga nasi nyanja mbalimbali nchini. Wanafunzi nao hawakuhisi raha ustarehe kwa kuwa walitia fora usiku na mchana kwa kuhakikisha wataweza kufanikiwa mwisho wa siku na kuchukua mawaidha za walimu. Wazazi walikuwa ndio uti wa mgongo wa matokeo bora, kwa kuwa wamejikaza kimalezi kama wazazi kwa kulipa karo za shule na kupa watoto wao nasaha. Swala epukani, wanafunzi wako tayari kusoma na kutia juhudi masomoni. Kweli serikali itajikaza kulipa karo za chuo kikuu. Najulikana kama Absad bin Husni, halmashauri shuleni.
Ujumbe mfupi kutoka school captain anasema kama shule ilikuwa nambari wa 4 katika kaunti nzima, mbona serikali hawajajenga ofisi kuu kwa walimu, ilhali walimu ni wengi na ofisi ni kidogo huku nje? Matumizi ya mihadarati imekuwa tatizo sugu katika kaunti ya Mandera, hasa eneo la Lafey. Mwanahabari wetu Isaac ana mengi la kusema.
Hapo swala la watu vijana na wazee kutumia dawa za kulevya ni mojawapo kati ya matumizi yanayoathiri akili na kusumbua binadamu katika siku za zamani. Swali kama hili lilionekana kama kisasili ambacho hakina ukweli lolote, lakini siku hizi limekuwa halisi katika jamii. Wahenga na waenguzi hawakukosea waliponena na kusema, hatari kabla hatari ni heri kushika nasaha au shauri kuliko kuishia na kusema nadhani shauri na kuliko kuishia kusema laiti ningelijua. Swali ibuka ni je, dawa za kulevya itakuja lini katika eneo letu ya Lafey? Naripotia sauti hii kutoka Lafey Boys Secondary School, anafahamika kama Bwana Isaac Kanai.
Ujumbe mfupi kutoka principal anasema wazazi wakiacha kumwekea wanafunzi shule, wazazi wakiacha kumwekea watoto chakula nyumbani, hawangeenda nyumbani. Changamoto zimekabiliwa na wanafunzi shuleni zilikuwa zikiongezwa kila mwaka. Mwanahabari wetu Brandin ana mengi la kusema.
Shida za shamba ajuaye ni mkulima. Hapa shuleni wanafunzi hukabiliwa na changamoto chungu nzima, si moja, si mbili, si tatu. Msongamano wa mabweni uliosababishwa na ongezeko la wanafunzi kwa idadi isiyotarajiwa. Mfano, kilichotokea ni kwamba baadhi ya wanafunzi hulala sakafuni katika muhula nzima wakisubiria ujenzi wa mabweni mapya. Isitoshe, wahenga husema kuwa jihadhari kabla ya hatari. Hapo shuleni, kutokana na ukosekano wa uzio imara unaozuia wanyamapori kuingia, shule ilibadilika na kuwa makazi ya nyani zaidi ya 100 wanaosababisha uhaba wa maji katika shule na pia vita kati yao na wanafunzi.
Almaarufu Animals Human Conflict. Chembilecho wahenga husema kuwa shida za ndugu humalizwa na ndugu. Je, serikali na bodi ya usimamizi wa shule itachukua hatua zinazowezekana kukabiliana na matatizo haya? Mimi mripota yenu Burhanuddin Hussein Dakane.
Tunaenda kupiga tama la maji, kwani tukirudi tunakuletea makala ya upendao ya Heka Heka.
Holding waa jam. Sariiraha laba laba inaan isku jiifo. Dhiiggaas ku jira.
Laba laba.
Dhaawac sariiraha kasoo dhacay.
Ya, ya. Dhaawac, dhaawac. Dhaawac, dhaawac.
Jam, jam.
Ini anaa tahay in hore sida anuu class kimaay. Laakiin class kii anuu idin soo galay nooca nooca ku dhacay bira u dhacay dhiigga soo gaaray
Aniga saa maxaa waay cidda naadisay waxaan isku furwaa.
Iska fura. Warmeen joogina dadka niyo.
Aniga joogina waxaan furiyaa.
Foya samay joogina.
Waxaan furnayo.
Change marka ni soo
Sote tisa la 10.
Lacagtiis fiiska anaa bixina, lacagtaada hore loo bixiyey, soco galase fadhiiso. Haa, nin aqsinan noqo, duurka la noqon. Yes, fees.
Ana lacag maayo, anaa wax laqla lacag.
May, adi hataa uu si daxe lacag laan socotaa, orod lacag keen.
Ya alla waa yaab. Macallin maxaa dhacay? Macallin maxaa tahay? Lacagta xagee? Lacagtiisa rabaa. Waa macalinka. Adi adi. Adi qul yo macallin isku
Ana iskuul ku ogeeyo. Ana waa ka yaabaa iskuulka ku arka iskuulka ana ma waa lagu gaaro oo maxay.
Ana iskuulka maxaa ku jeclahay? Gabadha jiiraankayne. Aawo samu joogo message waa soo dhico.
Hay.
Taasaan dhaawa. Maamada oo jiiraanka agtiis ma qaatay kaalkii fiiray leedahay.
Hay.
200,000 soo dhici.
Hay.
Maamada su'aale maxaa 200,000.
Maxaa soo dhaca? Maxaa soo dhaca?
Oo lacag eh.
Hay.
Lacag la'aan ku dhigi.
Ayada soo diri.
Haa.
Hay.
Iyadaa soo diri.
Hay.
Maxaa dhahay mar heerka maxay ku gaartay? Maxaa la yidhi akhrisaa loo gaaray. Akhriska haddaad maxaa u baad inaad akhris fiis iga bixisid hadhow noloshaa damaan bedela. Hadda macallin mala soo waran.
Ani iskuulkane Raallan kaaga marka lagu geynayo.
Haye. Haye.
Adi aada inta iska tashataana lagu gey. Anigu waxaan raalli kaaga maaha. Haddana waaba lagu gee. Waxaas manfacaad malaha. Wax manfacaad oo soo ku arag bal ii sheeg.
Meesha maxaan ku arkay? Horta salaad subax markay joogo diyaarad waa soo xiru.
Hay.
Markaan weydi diyaaraddan weydiina cidi jiiraanku amo.
Hay.
Maxaa la yidhi diyaarad markaan unta diyaarasha caada biska raaci. Og diyaarada ay raacaan.
Hay.
Niman maxay u gabayga ilaa kasi diyaaradda xiinka weyn Xamar laga soo xiray geedaha baarka mar xaylo waa inaa ku jiro.
Allah.
Maxay dhahay maxay u sida waranka jibiyo hadalkaas.
Hay.
Diyaaradda xiinka weyn Xamar laga soo xiray geedaha baarka mar xaylo waa inaa ku jiro.
Allah. Waa fiican tahay. Ani intaas taqaan ma malinaynin, rag ma ku malinaynin. Intaas badas qaad khataraas tahay. Bal ani aaday cawo markaan isku maamaantisanayna waa isku maanaynaa insha Allah.
Maxaa tahay iskuul aad iskuul wala tishin aan iskuulka aad iskuulkan wax weyn aan u barnaa wixii nolosha bedela waa buuggan hadda u joogo physics Allah
Waxaa lagu baranaa sida cirka loo socon lahay. Baalal hataa waa la yeelan.
Horta aamus. Adi aabbaha waa nin isku janagale ah. Intaas kugu dhahay baadii erig ii raac. Alxamdulilah, dhawaad aabbo fiican has haystaa. Anidu qoomaysaane badaniga salaad tuku isku dhihi lahay warbaxa iskuulka aad war una iskula dultaagay.
Waa adduunkudo nafteed.
Hadda lacagta iisoo dhiibintaan la dhuntaan rabee M-Pesa isku soo diraa.
Kadubtee.
Haddana iskuul rabina macalinka oo tagaay lacagta waxaan dhaha anaan ku aqrisan lahay, ninkaasaan ku aqrista, anaa aqris rabin, anaa waalidiintii saacidin rabee. Saas ogow bal waxaas dhaa arkayna.
Kacal soo.
Macalinka waan kii isgaal leynaa. Salaamu calaykum. Macalin, iskuul ma rabi, iskuul ma rabi, saas ogow.
Iskuul maada iskeeno waalidkaada ku.
Waalidkay keena, waalidkay maa kusanaaye, ani iskuul ma rabi.
Waalidkaada la waca. Halo. Haa. Duurgal Argoof maadiga hadda? Ninkaas waa laga noogay, ninkaas ani asaga maanta waa isgafnay. Waxaa la rabaa inaa imaadid, imaad bal horta. Calaykum salaam. Fiicanay.
Way soo wacdee.
Haa, waa kusoo wacee. Ninkaan aan joogna maanta. Ninkaan waxaa dhahay maaragtay ani iskuul ma rabay. Waa ani asaga cabaara isku duday, ninkaan waxaa rabaa dadka duurgalka oo magaalada haleyna ku dhasho. Ninka adaa dhalee qabo.
Ya. Cawdaan.
Aabba, iskuul ma rabo.
Maxaa ku dhacay?
Iskuul ma rabi.
Shaqada alle ka bixi, waxaa weydiinaa. Maxaad macallin kartaa?
Aab fiiri, meesha waa la iska fadhiyaa mogi, wax laga faa'iida ma jirto.
Maxaa dhacay?
Duqoo jiiraanka oo afdhakad Cunugii baadiya iska waay ay baadiya maxay ugu diid Aadintay fadha kartaa sooma.
Afdhakad. Baadiya. Aadaa maa fiiri, baadiya waxaan kugu diiday inaad liibaanto oo akhrisato oo meel dheer gaarto oo waxaa rabaa door loo soo door lacag eh.
Anaa akhris ma rabee.
Akhritada rabin qaarka u socon anigu khayr miyi kalaaska soco. Bismillah. Macallin. Macallin soco laado.
Insha Allah, aywa kusii qaylinaya.
Arduqow. War hore.
Waa fiican. Waxaa ma argofa?
Waa argof waa.
Hay.
Alxamdulilah. Meesh. Erig meesha jirnaa. Faraqa isaga.
Faraq maana.
Haa.
Mehan ciddaa soo degto dugsiilowga idinka oo buuq badan.
Annaga waa.
Hay.
Waxaan weydiinaa. Boosan.
Kow.
Cunug ana aan dhalay. Iskuul looga nool.
Hay.
Iskool.
Aa looga nool.
Haa.
Hay.
Adigaana waxaa maqlaa ka dambeeyey.
Wiil fiican waa.
Adaa ka dambeeyey. Adaa imaa iskuul diidaa maqlee. Maxaa kugu dhacay?
Ana horta cunug oo inkaar qabo. Inkaarta xindoo bilood ay iga dhacdee.
Ay ku dhacday.
Ay aadiis iskuul iga geys. Weliga cunugkiido iskuul aan rabaa lalama Kii hadda igu waasho iskuuliga.
Lama arkin. Haye.
Marka cunugaas haddaas ahayn waxaan kale maba ii imaada cunug iskuuliga akhrista ma la aragteen.
Oo maxaa isugu diiday iskuul?
Oo meesha waa meel lagu gaaro 7 20 sano 25 sano laska jooga ah oo dadka ilmaha dhaqan lahaa cid dhaqan lahaa meesha lagu xaree.
Haye.
Meesha wax laga qabanaa.
Ani waa geeyey. Lacag rabaa in noo soo diray.
Haye.
Adaa xagaraa isku jirta ma ana dabaq ayna dabaq.
Lacagtaan haddan waa iska tuurin, ana xoolaa inaan qabna hadda gaajana ma hayse. Meehan lagu xaroona.
Xoolaha. Xoolaha waa baaba'ayey.
Haye.
Bili waxaa rabaa inaad meel dheer gaarto.
Haye.
Dad wasiirin camal aa jira.
Haye.
Inaad noqotaa la rabaa. Cunugaada aas noqdo, aas soo beer.
Ani haddaane cunug iskuul ma geynaa. Ada horta ina Sheekh Cabdi Somhaan jiri.
Ani Sheekh Cabdi.
Ninkaas nin iskuul nacab oo Ilaahay diintiisa iyo qur-aankiisa iska aqaana tahay.
Haye.
Adigu wax saan kugu waalan ana aqoon wey magaalo ninka soo galo waaba saan.
Waxay waalma lahaa eh. Ana liibaane. Cunugaada hadal lee. Bar iskuulka keen.
Ana cunug iskuul ma keenayi. Horta kana adiisa geysa waaba halaabay kana waaba inkaarta sandoo birood iga dhacday.
Haye.
Hadda ma xisaabsanaya waaba ku idinta gar.
Haye.
Bal warkiisana waa galaa.
Kow.
Ana cunug iskuul ma keensanayi.
Haye.
Maaha faa'iidada laga soo helo bal aan aragna.
Haye bal.
Insha Allah.
Iskuul. Waa leydiin. Haa, leydiin muxumee. Dadka lacag la'aan keen. Musiga waa kusoo dhuuman lahaye. Markaan kusoo carar
Maxaa lacagta dawlad maxay u weydiin weyse? Dawlad intaa warqad u qoritay.
Waa qoray beestan yaa qoray. Waxay dhammaan sugay 20 ama 2,250 ay jireen. Safaricom ma dayn u eh ama aan isku noolayn ama macalin la siinaa.
Waa dhibiida.
Hadda arrinta waa qasan.
Hadda maxaad sameyntaa?
Hadda aan waa gooye. Ii fur.
Oo cidda zaayid.
Haa.
Ay kacab bal anina waxaan kaa dambeeyaa baskiira. Duqa iskuul asaga ku qasbaya ma ogi. Aabbaa maxaa siidani waay? Aabbaa iska janagalo ah.
Maay waa isku reersan labadeena waa doomasan.
Adu wax kuwaalay anoo salaad walba laysoo libisa oo qurac laysiina oo gaari lagu soo qaada aab iskuul saa u neceb adoo baadiye ka imaado macwiis kala duwan wada waxaa iskuul ku jeclaataa noqon waaye. Kacbal kacbal.
Ana waxaan ku jeclaa ku
Horta alxamdulilah dha macalinka iskuul ku diid u ducooy. Kacbal xaafid iskaag.
Duceynay hal hal ama kugu darsanaa. Iskuulka anu waxaan ku jeclaa maxaa waaye? Smile now, cry now, smile later.
Hadda kafaas mari, you smile later markaas lacagtaada soo ma. So let's cry now, let's smile to tomorrow.
Horumar iyo heer sare, waraaqadaada waa ku soo baxday. Waqtiyaasha hore iskuulaad diidi jirtay, bis haddaan wax walba waa qaban kartaa, cid horumar waa gaarsiin kartaa insha Allah. Akhriskaa meesha sii wada.
Ay ko ay ko ay ko sana das yare.
Yaa xanuunsan?
Duqaana xanuunsan.
Dalcawan.
Duqaanay hore gadaal asdaay.
Hore gadaal. Ay, maxaa
Ya. Waa ma aqaan. Baadi waay. Aloe vera dacaari balaa isku dhigi kartaa. Hadda lacag hadda.
Cod kor u qaadni wala mela. Codka.
Waxaan wax ku gadaan waay maxaa cuna waxaan caana hataa waxaan ku gad dhulka abaara ka jirto.
Horta Ay, waa lagu daaweynaya. Su-aasha waa ku weydiiya. Duqo Abubakar oo berigo cunugiisa gurigiisa meesha dhisan.
Nacam, anigu kii isku diidi ba.
Ninkana.
Ninkan gariiro intana.
Ninkaasaa ugu faadsan.
Ah, waa ninkaas.
Aabe iga tegi mugi amkaasaan aanan lahay.
Aabba weli nin fiicnaan tahay, anigu meel ka dhacay waxaan lahay akhriska waa lagu gaaloobay, waxaan nan lahay hadda waaba ninkaan hadda isbitaalka fadhiyo meel kasta loogu imaanayo, hadda anay lagu xisaabtama waaba adig.
Haa, wax lagu xisaabtamo.
Shil intaad gaariyaal la soo dudaan intee u socotaan? Isbitaalka ay u socotaan alleen adaa meesha usoo horey. Ani duuro oo maan imaana maba lahayn. Allahu akbar, waaba khayr kale. Bal dadkaada u dadaal, anaa hataa tacbaan aan nahe.
Hay.
War saasa sugan.
Hay, aab, waa lagu daaweynaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Duqow miya?
Alxamdulilah.
Maxaa kugu dhacay?
Waa xanuunsadee.
Laga qabsaday.
Hore hore gadaal ulaan dhahay.
Lamela. Lamela. Yardhow, yardhow.
Abaartaan iska jirtee. Caano la caba xitaa male.
Oo adiga duqa berigi cunuga iskuul dii jiray adiga.
Yaa isku dii jira?
Beri Afar naagood.
afar naagood oo afar naagood. Ah.
Hor haye.
Waa kana waa iska dhun hadda waxa qabto male beriga hadda wax iska shalayna beriga isku diiday. Aniga waa talxuma igeed taladaada horta waa Horta waa un hadda waa u xiis.
U dhow, u dhow.
Waa u xiis.
Waa u xiis. Hadda waa un taladaas ciila igaa.
Haya. Erigii dameerihii kulli shaqaalay soo waceen. Lacag ay rabaan. Waa 100 baa dir.
100,000.
Ah.
Hay aab, bal kuwa dameeraha.
Ah.
Hay aab, waa ugeynaa.
100 oo dira.
100. Adaa iskeene.